Digniin, digniin, digniin! Soomaali Maxamed, si fiican ay dhegeysta. Waana loo soo dhigtay, waana loo soo tashtay. Soomaalida kelix ma ahan, laakiin qoomiyadaha kulligood waaye. Dowladda owel waxay soo diri jirtay dadkan poliyada ama maxaa lahay dhibacaha poliyada afka ilmaha ka siin jiray, guryaasha lasoo gargaraaci jiray. Hadda currently la joogo lama garanayo. Dad baa socdo, wareegayo oo baawur wato oo la aqoonin cid soo jirtay. Waa meds, laakiin wax soo diray lama yaqaano. Dadkan gawaaridooda sidaan bay u xiran yihiin, number plateka ka daboolan yihiin, waa iska dabooleen. Marka obel dowladda waxay soo diri jirtay dad polio ka shaqeeyo. Ilbaabka guriga lagu imaana, lagu gargaraaca, waxa lagu leeyahay ilmo 5 sano ka yar makuu jooga ahaa, kaale. Polio la siin jiray, caadi la iska lahaan jirtay, numberka guriga lagu qori jiray, normal la iska bixi jiray. Hadda dadkan waxay wataan dareeska dowladda soo siin jirtay wataan, lama yaqaano cidday yihiin. Marka hadday maxaa leeyahay wanaag u socdaan, maysan dabooleen. Adigu wanaag haddaa u socotid, identitygaaga.